Ooyhayaan. Wallaahi inaan been idiin sheegin. Aniga caawa hadda aan hadda been idiin sheegi maayo. Qoyska aniga aan ka dhashay, gabdhaha ila dhashay, walaalahay, kuwa aan abtiga u ahay, kuwa abtigay dhaleen, intaasba waa isoo wacayaan: "Xasan Weliyow, wakhti noo qabo, aabba Farmaajo inaan soo alaan rabnaa." Xisaab ma laha. Marka sidaasayna qof kastaahu culaysku u saaran yahay. Waxaan marka leeyahay arrintaas iyada ahna wax ka jira lama arko. Intaasaan ku soo koobaa. Laakiin Xamse Cabdibarre waxaa leeyahay: Xamsow, safileetiga markaad diifka aad ku siimisid waa la tuuraa, saaxiibow, laakiin inaad diifka ku siibisid, fiif fiif ku siisid, oo hadday indhaha aad marsatid, diifka indhaha aad marsatid, protocol ma aha. Maxamed Siyaad Barrena, eebow, wixii ou qabtay wax la qarin kara ma aha. Waxaa tidhi niman qaraabanaha warqad ii soo qorayo, laakiin positive keliya la aadeen, negative laga sheego. Maxamed Siyaad Barre markii aan barbar dhigno sanadan maanta lagu jiro ee 2025-ka maanta la joogo iyo wixii dhacay 91 iyo hadda markaan isku xirno, Xamse Cabdibarre iga gaarsiiya, wax negative ah oo ay leedahay dowladdaasu ma jirto. Sababto ay tahay, haddii aan eeday lahayn oo aan eeday lahayn dowladdii Maxamed Siyaad Barre, wax eeda uma hayno. Maxamed Siyaad Barre dalka asagaa dhisay, waddooyinkuu dhisay, jaamacaduu dhisay, iskuulaaduu dhisay, waxbarashuu sameeyey, caafimaaduu dhisay, ciidan xoog lahoo ciidamo qaranuu dhisay. Dalka jidka ka baxa Muqdisho ilaa iyo Boosaaso, Boosaaso ilaa iyo Burco, dhulkaas asaa sameeyey. Muqdisho iyo Kismaayo asaa dhisay. Warshadihii dalka, 100 warshadood dalka u lahay, Maxamed Siyaad Barraa sameeyey, xilligiisaa la sameeyey. Wax soo berigaas Soomaaliya waxbay dhoofi jirtaba dibadda, waxba dhoofi jirtay, waa noo soo degi jireen, waxna dhoofi jirtay. Laakiin maanta maxaan dhoofinaa? Inaan wax soo degsanna maahane, waxaan dhoofin ma jirto. Waxbarashadii lacag la'aanta ahayd, iskuulaadkii free-ga ahaa, caafimaadkii free-ga ahaa, intaba maanta ma lahayo, lama hayo. Intii yareedoo Xamsow Farmaajo ou dhoodhoobay, intuu Farmaajo dhoodhoobay oo yarta ahayd, Xamar Muqdisho 29 iskuul oo Farmaajo ka dhigay lacag la'aan, macallimiintoodna dowladda ay la wareegtay, $320 bisha la siiyaa. Xataa idinku macallimiintaas xataa mushaarka waa u kordhi weyseen. 320-kii shalay Farmaajo u qoray macallimiintaas yay qaataan. Iskuulaadkii macallimiintaas dhigaayo lacag la'aanta laga dhigay iyo maamulkii lala wareegay, maanta waxaad ku soo rogteen iskuulaadkaas inay lacag yihiin ku soo rogteen. Cisbitaaladii Maxamed Siyaad Barre free-ga ahaa ee Farmaajo markuu soo laabtay madaxweynaha uu noqday haddana isaga inta dayactiriyey free ka dhigay, ee shaqaalihii wasaaradda caafimaadka mushaar u qoray, dhakhaatiirtii mushaar u qoray, yaad idinku maanta waxaad ka dhigteen lacag ka dhigteen, gabdhuhu bannaanka ku umulayaan oo aan arkayni, iyadoo la leeyahay lacag ma istee bannaanka u bixiya, yaan indhaha saarayni video iyadoo ay tahay. Maxaa kordhiseen? Dilkiiya dhiciyaa socda. Waxaan kuu sheegaa, Xamsow, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, intuu uu joogay dalka dhimashadu waa yareed, dhimashadu waa yareed. Ayaan markaan joognaa waxaa maqli jirnay ambalaas habeenkii. Markay ambalaastaas habeenkii yarto, waan wii waan wii ay tidhaahdo, yaa la dhihi jiray: "Acuudu billaahi min shaytaan, bismi illaahi raxmaan, arxayta cawada xaa dhacay, ar ambalaasaa cawada yeertay, ar caawa yaa dhintay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi rajiun." Waa laga naxay. Waa hal ambalaas, laga yaaba hal qofoo dhintay inay waddo, laga yaabaa oo iskis u dhintaa laga yaabaa inay waddo. Waa laga naxay. Waxaan xasuustaa, Xamsow, Xamsow alaga gaarsiy warkeyga, waxaan xasuustaa madaxweynihii Masaarida Anwar Saadaada 91-dii bishii Oktoobar 6-deedii Qaahira lagu dilay. Xamar idaacadda Raadi Muqdisho 2 saac habeenimay ka sheegtay. Maalintii markii habeenkii markii 2 saac idaacadda ay sheegtay, marka 2 saac oo sugan markay warku ay sheegtay, waa wada oynay, ooyin. Anwar Saadaada dhintay, Anwar Saadaada dhintay, waa oynay. Maxaan la ooyeynaa? Geerida nagu cusbeed. Ma aqoon geerida, ma aqoon geerida yaa nagu cusbeed.
Maanta meeqaa dhimato? Marka maanta meeqaa dhimato? Dadka dhinta maanta meeqa leeyihiin? Meydka Xamar meeqo? Waxaa leeyahay marka dhimashadu waayo markaan leeyahay taasan u daliil ah. Allah u naxariiste, waxaa shil baabuur ku dhintay 85-tii miya, 86-dii miya? Allah u naxariiste, waxaa shil baabuur ku dhintay fanaankii weynaa Cabdisalaad Beer Dilacshe, asagoo ka yimid Baydhabo ka yimid ee Xamar u soo socda, ee ilmo tababar loo qaadaya fanka ah inta geeya Baydhabo. Soo noqodkiisii asagoo soo socda baabuur la godomay Beer Dilacshe, Ilaah u naxariiste. Markuu aan maqalnay shilkaas inuu ku dhintay, idaacadda duhurka lagu sheegay, waa oyni. Taas marka waxay ku tusinaysaa, taas waxay ku tusinaysaa in geeridu ay nagu yareed, geeridu inay nagu yareed ayay ku tusinaysaa. Waa oyni runtii markaa maqlay geerida Cabdisalaad Beer Dilcash, Allah u naxariista. Haddana Allah u naxariistaan lena. Waa yahay, sidaasaa sanadka mar maqli jiray geerida loo maqli jiray. Maanta meeqaa dhimato? Waxaa nasiib darro ah maanta abaartii Farmaajo uu sheegay ee Xasan Sheekh uu ka maagaayey oo ka dhudhuumanayo, uu lahaa waa been iyo abaar ma jirto iyo jibigeeda waa kacay iyo mataqaana korkaca dhaqaala sameyn uu dhahayo. Waxaa dhacday ninkii hay'addii ka hortagga masiibooyinka abaaraha inuu maanta afka furto uu yidhaahdo abaaraa jirto, shacabkow gurmada, lacag ha la aruursho, culimmaday kaca. Waa su'aale, abaartii la inkiraya horta maantaa la qirtay, laakiin waxaa su'aal ka taagan tahay: yaa aaminaya Xasan Sheekh iyo hay'adda SoDMA? Waa ayo cidda lacag ku aaminaysa shacabka Soomaaliyeed dibadaha jooga ee dhiban, ee dhiban? Sidoo kale ahayd Cabdinaasir Macal, Allah u naxariista, geriisa waa ka naxnay. Waa Allah u naxariista isaga, Allah u naxariista Cabdinaasir Macal, fanaan aan jecel asna ah, Allah u naxariisto. Sidoo kale waa ka naxnay geridiisa. Marka waxaa su'aala Soomaalida Yurub joogta iyo Amerika joogta, oo aan ognahay kuwa Amerika jooga dhibaatada haysta, kuwa Yurub joogana dhibaatada haysta, aan ognahay oo aan ognahay in sicir barar ku yimid dagaalka Ukraine iyo Ruushka ka dhacaya dartiis uu sicirkii ku kacay, noloshoodu maanta ay khatar tahay, oo dad biilka ay soo diraan reeradu u soo diraan ay culays ku tahay, lacag ay soo aruurshaan maanta oo ay ugu talagaleen dadka abaaraha, ma Xasan Sheekh iyo kuwii aad ogeydeenoo dhulkii gadayo dhacay oo maanta iyo shalay laga hortaagan yahay xeryihii booliska Sheelare iyo mataqaanaa dugsigii booliiska mataqaanaa Bambeda ay deganaayeen iyo meelihii mataqaanaa isheeg Fardooley iyo dhulkii booliiska uu lahaa, guryihii booliiska, sarihii booliiska ee dugsiga tababarka booliiska ka soo horjeeda ilaa Afisyooni maanta laga hortaagan yahay. Intay soo dhammeeyeen dhulkii kale, xarumihii booliiska maanta ay rabaan inay haddana xaalufiyaan, oo nin ganacsataa la soo siiyey, hebel hebel dhehe, magaciisa ma xasuustee, ee la raba in dhulkii booliiska maanta la cabirto, lacagna qaateen. Qofkii marka lacag abaar ah ummadda Soomaaliyeed soo aruursay u dhiibaysaa xaggay joogtaa? Dadkii abaarta ay ku dhufatay ma gee hayaan, ma sii hayaan? Waa maya. Gobolka Gedo akhbaarta iga soo gaaraysa, maadaama hadda anu Muqdisho aan joogo, roobkii deerta waa ka baaqday. Haddaana hadda uusan u di'in, Disembar hadda ku jirnaa, 28-dan maalmooda soo socota haddaan roobka deerta uusan ka di'in, gobolka Gedo waxaa laga soo sheegaya abaara hadda laga sheegaya hadda naaw. Markaan ka soo tegaya wax yar ka hor abaartu waa taagneed. Ilaahay baan baryaynaa, inkastoo deertii ay 28 beri caawa ka hartay, in Ilaahay roob ummadda siiyo, dadka Ilaahay uu qaboojiyo. Haddii roob la waayo, shacabka Soomaaliyeed annagaa u soo sheegayna akoonnadii ay lacagta ku shubi lahaayeen oo dadka abaarta ku dhufatay la sii lahaa, annagaa idiin soo sheegayno. Lagama yaabo Xasan Sheekh iyo qasnaduu haayo tii loo dhiibo ammaanada Soomaaliyeed ha ku maqan. Kow, mid yarna aan idiin daba dhigo. Waxaan rabaa inaan u sheego kuwa dhahaya maalin kasta waxaa maqlaa canshuurtayniyaa la cunaa, canshuurtayniyaa la cunaa.
War dadkaana waxma bartaan, aqoon-yahankoodaa been sheegaya, meeshii brofesorkooda been sheegay. Waxaan arkaa Yaxya Caamir dhahay canshuurteena noqdaa. Yaxyow, waxaa leedahay dhaqaalaan ku takhasusay oo aqoon-yahan dhaqaalaan ahay yaad leedahay. Waxaan halkaan ka sheegaa, waxaan rabaa waxay tahay, Yaxyow, canshuurta inaan gobolka Banaadir keliya canshuur looga qaaday inaad ogaataan rabaa. Dekedda magaalada Muqdisho maciishada ka soo degtaahu ilaa gobolka Gaday gaartaa, ilaa iyo waxay dhaaftaa xuduudkay dhaaftaa. Tusaale mar kale ku soo celiha, kaba soo qabo oo kiyaalahan aa wato yaa nin ganacsataa keenay, dekedduu ka soo dejiyey, markabuu ka soo qaaday, dekedduu ka soo dejiyey, canshuurtii dekedduu bixiyey, baabuuruu ku soo raray, baqaarkiisuu geystay, meel buu fadhiisan, kombyuutarkiisuu qaadan, ookiyaalahan waxaan ka soo bixiyey $2. Okay, canshuurtii waxay nus dollar ku dar canshuura, $2.50. Markabkii soo qaaday iyo canshuurtii dalkaas ku dar $3.50. Transportation ku dar $4. $4ay qiimihii ugu kaceen. Bakhaarkiisoo dhigtay, anaa u tegey, $4aan ka soo siiyey. Markaan $4 ka soo siiyey, canshuurtii yaa bixiyey horta? Yaa bixiyey canshuurtii? Waxaa bixisay anaa baxshay canshuurtii. Aniga waa soo qaada marka, baabuuraan la soo raacay, waxaan keenay Gedaan keenay. Geda markaan keenay, dukaankiyaa dhigtay, kombyuutaran qaadaha, ookiyaalaha meeqa ugu fadhiya? $4. Transportation $1 ku dar, waa shan, waxaa waaye $5. Canshuur oo nus dollar ku dar, waa mataqa $1.50, waa $5.50. Faa'iidaan saartay nus dollar ah, $6. Garbahaarey dukaankiiyaan dhigay, ookiyaalahan waa $6. $6dii nin socdaa ii yimid, wuxuu yidhi: "Meeqa way ookiyaalahan?" $6 waaye. Ba iga gatay. Canshuurtii yaa bixiyey? Yaa bixiyey canshuurtii? Canshuurtii waxaa bixiyey ninkii ugu dambeeyey ee qaatay, isticmaalaya, canshuurta bixiyey. Marka saasay canshuurta u wareegtaahe. Waxaan u sheegaa nimanka brofesoorada beenta sheegaya ee Xamar jooga, Yaxya Caamiriyo, ee dhahaya waxaan ku takhasusnay cilmiga dhaqaalaha. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Canshuur waxaa bixi, waa taas walaashay Shifaa sheegaysa, canshuur waxaa bixisa gacanta ugu dambaysaa bixisa, qofka ugu dambeeyee gataa bixiya canshuurtaas. Sababto ay tahay ganacsatadaas faa'iidada iyo canshuurta sheyga kor saartay, sheyga kor saartay, qofkaana gatay, asna gobolow geeyey, gobolkii ku sii gatay, asagana faa'iidadii iyo canshuurtii waa qabyaa. Qofka ugu dambeeya sheegaas isticmaalaya canshuurtii bixiya. Marka canshuurta Muqdisho keliya lagama bixiye, gobollada dalkao dhan waa laga bixiyaa. Saas waa inay u ogaadaan rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacana wanaagsan, hala shargalayo insha Allahu tacaala. Wasmaqli doonaa kulligeen.